Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbaca ah, bisha Disembarna ay sii galayso 29 sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaallo xoogan oo ka dhacay magaalada Gondar iyo weliba kooxda TPLF-ta oo guulo sheegatay. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo weerar culus ku qaaday gobolka Humera ee ku yaala galbeedka maamulka Tigrayga. Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya soo deynta Mukhtaar Robow iyo weliba xaaladda magaalada Muqdisho ee caawa ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, dagaalo ayaa dib uga bilowday dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada kooxda TPLF-tu ay u muuqdaan kuwo soo rogaal celiyey. Waxaana maanta ciidamada jabhadda TPLF-tu ay weerar culus ku ekeeyeen agagaarka magaalada Gondar oo ku taala ismaamulka Axmaarada. Waxaana magaaladaasi ku sugnaa ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamada TPLF-tu ay difaac xoogan kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee ku sugan agagaarka magaalada Gondar. Magaalada Gondar oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Axmaarada, ayaa la sheegay inay si kadis ah usoo weerareen jabhadda TPLF-ta oo ka yimid dhinaca gobolka Tigrayga. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo baryahanba eryanayay kooxdan TPLF-ta ayaanan wax weerara ku qaadin maalmihii ugu dambeysay, iyadoo la waday waanwaan laga dhex waday labadan ciidan ee TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka dalka Itoobiya, balse wadahadaladaasi ayaa u muuqday kuwo aanan midho dhalin, inkastoo dhanka dowladdu ay sheegtay in weli ay socdaan waanwaanta iyo weliba dhexdhexaadinada ay wadaan wadamada Afrika iyo weliba qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo rabay in colaadda dalkaasi Itoobiya ka holcaysa lagu dhammeeyo wadaxaajood iyo weliba in labada dhinac la isugu keeno miiska wadahadalka. Balse ciidamada kooxda TPLF-ta oo weli godobta dowladda federaalka dalka Itoobiya aanay ka bi'in ayaa weeraro gaadma ah bilaabay, iyagoo ciidamada dowladda Itoobiya meelaha qaar kusoo qaadaya weeraro aanay horey u filaynin oo TPLF-tu ay rabto inay ku wiiqdo awoodda ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Waxaana maanta lasoo tabinayaa inay ciidamada TPLF-tu ay weeraro ku qaadeen dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Meelaha ay weerarada ba'an ku qaadeen maantana waxaa ka mid ah magaalada Gondar oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana ku taala gobolka Axmaarada. Waxaana magaalada Gondar ay xuduud dhow la leedahay gobolka Tigrayga. Dagaalyahanada maanta weeraray magaalada Gondar ayaa la sheegayaa inay ka yimaadeen dhinaca gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Gondar ay difaac xoogan ka galeen meel aan magaalada ka dheerayn, halkaasina ay kaga hortageen ciidamada kooxda TPLF-ta. Dhinaca kale, kooxda TPLF-ta ayaa lasoo tabinayaa inay weerar ku qaadeen gobolka Canfarta, magaalooyinka ku yaala xuduudka Canfarta iyo weliba Tigrayga. Waxaana halkaasi lasoo tabinayaa in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay halkaasina difaaca ka dhigteen, inkastoo ciidamada kooxda TPLF-tu ay guulo ka sheegteen dagaalka ay ku qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Canfarta. Waxaanay TPLF-tu sheegtay in halkaasi ay kula wareegeen tuulooyin dhowr ah oo ku teedsan xuduudka u dhexeeya Canfarta iyo Tigrayga. Ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegay inay weli ku sugan yihiin magaalooyinka ay sheeganayaan kooxda TPLF-ta oo ay ka mid tahay magaalada Shifra oo ku taalla xuduudka u dhexeeya Canfarta iyo Tigrayga. Waxaana dagaalyahanada kooxda TPLF-tu ay soo tabiyeen in magaalada Shifra ay gudaha u galeen aroornimadii hore ee saaka, islamarkaana ay iyagu ku sugan yihiin. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada TPLF-tu ay wadaan dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa, islamarkaana aanay lahayn tabar ay kula wareegaan magaalooyin ayna ku haystaan. Guud ahaan dagaalada maanta ka dhacay gobolada Axmaarada iyo Canfarta ayaa muujinaya in kooxda TPLF-tu ay dib u soo noolaanayso, islamarkaana ay rabaan in markoodii saddexaad ay kusoo rogaal celiyaan ciidamada dowladda Itoobiya. Balse ciidamadaasi dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin khatarta kooxda TPLF-ta oo mar saddexaad kusoo noqon karaysa dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dagaalo xooggan ayaa maanta ka dhacay gobolka Humera oo u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo weliba Suudaan. Waxaana gobolkan Humera uu ku yaalaa xuduudka dhinaca kale ee Tigrayga iyo Axmaarada.
Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa lasoo tabinayaa inay halkaasi weerar ku qaadeen maanta, islamarkaana ciidamada TPLF-ta oo ku sugnaa gobolka Humera, oo ay sheegtay dowladdu inay colaad ka dhex hurinaysa qowmiyadaha Tigrayga iyo weliba Axmaarada oo halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray. Waxaana ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay maanta weerar ku ekeeyeen gobolka Humera. Wararka meelahaasi laga helayana waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay isku fidiyeen meelo ka mid ah gobolkaasi Humera, inkastoo kooxda TPLF-tu ay sheegtay inay iska difaaceen weerarka ay kusoo qaaday dowladdu, islamarkaana ay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo ka yimid dhinaca xuduudka Suudaan iyo weliba dalka Itoobiya ayaa weerarkaasi culus ku ekeeyey kooxda TPLF-ta oo ku sugan guud ahaanba galbeedka dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrayga. Kooxdan TPLF-ta ayaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay colaad xoogani ka dhex abuurtay qowmiyadaha Tigrayga iyo weliba Axmaarada oo maleeshiya ka kala tirsan labada qowmiyadood ee halkaasi isku fara saareen, iyada oo gobolkaasi Humera uu yahay gobol ay ku muransan yihiin qowmiyadaha Tigrayga iyo weliba Axmaarada, waana dhul beereed muhiim ah oo u dhexeeya gobolada Tigrayga iyo Axmaarada. Haatan aan eegna wararka naga soo gaaraya dhinaca Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo muddo ku xidhnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay kasoo xidhay magaalada Baydhabo, ayaa haatan lasoo tabinayaa in la wado dadaalo lagu fardaaminayo sheekha, islamarkaana la rabo in lagaga sii daayo xabsiga magaalada Muqdisho ee uu muddo ku jiray. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka dalbaday kusimaha taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xadhigga Mukhtaar Robow. Wasiirka ayaa muddo 48 saacadood u qabtay inay hay-adda kusoo gudbiso warbixin dhammaystiran, maadaama ehelada Mukhtaar Robow iyo weliba wakiilada matalaya ay si joogto ah uga cabanayaan in aan laga warhayn caafimaadkiisa iyo badqabkiisa, sidoo kalena ay dalbadeen cadaalad loo helo. Dhinaca kale, xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa caawa degan kadib markii dib looga qaaday ciidamada Badbaado Qaran la baxay oo gudaha usoo galay magaalada caasimadda ah, islamarkaana halkaasi cabsi weyn ku abuuray dadka degan magaalada. Waxaana ciidamada Badbaado Qaran ay maanta dib uga baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo weli ay taagan tahay cabashada iyo weliba khilaafka ba'an ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha oo khilaaf ba'ani uu ka dhex taagan yahay. Dhanka kale, midowda musharaxiinta oo maanta shir ku yeeshay magaalada caasimadda ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo laga soo saaro Villa Soomaaliya, islamarkaana la soo taago maxkamad. Waa sida hadalka u dhigeen, waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu galay dembiye qaran, islamarkaana loo baahan yahay in xabsiga loo taxaabo oo lasoo taago maxkamad. Guud ahaan khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaanba madaxdii ugu sarreysay ee dalka, waxaana la filayaa in haatan waanwaan ay bilaabi doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedada oo maanta madaxweyne Qoorqoor uu ka degay magaalada Muqdisho, islamarkaana la filayo in halkaasi uu dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doono dhinacyada ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha. Waxaana halkaasi la filayaa inuu soo gaadhi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle oo aada looga dhur sugayo inay bilaabi doonaan dadaallo la xidhiidha isku soo dhoweynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo haatan khilaaf xoogani uu ka dhex jiro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.